Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Waxaan joognaa gabagabadii iyo xidhitaankii barnaamijka Kasmaal. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xidhitaanka barnaamijka Kasmaal, oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, oo ay ka mid yihiin markaasi agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan sidoo kale aad iyagana ugu mahad celinaa Jaamacadda Hargeysa oo mas-uuliyiinteedu dabcan ay nala joogaan. Waxaa sidoo kale nala jooga mas-uuliyiinta telefishinada madaxa bannaan iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo yaxii nagala joogaan. Dhammaantiinba waxaynu isugu nimi xidhitaanka munaasibadda ee barnaamijka Kasmaal, oo dabcan xidhitaankiisu intanuu ka weynaan lahaa, laakiin markasta sida aan tilmaano ay tahay xanuunka coronavirus oo xafladaha badankooda iyo meel kastoo la isugu imanaya saameyn fara badan ku yeeshay. Taasi waxay noqotay 10 sano oo barnaamijka Kasmaal uu soconayay dabcan inaan maanta xafladiisa sidan usoo koobno. Waxay ahayd xafladda ugu ballaaran ee aan ugu talagalnay Kasmaal dabcan in loo qabto, maadaama uu 10 sano uu ahaa barnaamij soo socday. Aynu aada uga mahad celina macallimiinta nala jooga, Maxamed Axmed Bedel iyo Yuusuf Shaacir, ay u yihiin udubdhaxaadka barnaamijka kan ka soo qayb qaadanaya. Rabcan iyadoo ay xaaladaasi jirto, haddana 30-ka Ramadaan barnaamijka Kasmaal waxa uu ka mid ahaa mid maalin walba saacaddiisu ay si joogta uga socotay ee warbaahinta kala duwan ee dabcan iyo baraha bulshada intaba, taas oo waqti fara badan ay gelinayeen shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo weliba tiimka nala shaqaynayay ee barnaamijkan soo daynayey. Waxaa ka shaqaynayay tiim fara badan oo Real TV ka mid tahay iyo mas-uuliyiin markaasi wasaaradda warfaafinta, Maxamed Cali Weji iyo ragga nala jooga ay ahaayeen, macallimiinta Yuusuf Shaacir iyo Bedel oon tilmaamay, iyaguna inta ugu faraha badan barnaamijka inta la qabanaya ay u joogeen. Taasi waxay ahayd uun muhiimadda barnaamijku uu leeyahay oon ugu talagalnay bulshada inaanay wakhtigaasi ka waayin, waayo xaaladda barnaamijka la sii daynaya way adkayd, sida loo sii daynayana dabcan way adkayd. Haddana waxaan wakhti iyo dadaal intaba la geliyey in barnaamijka Kasmaal sidiisii iyo xilligiisii baxo, iyadoo aan kusoo kordhinay inay bulshadu si online ama qayb online markaasi ay nagala qayb qaataan oo markaasi ay nagala qayb galaan. Qaybtaasi onlinekii waxay soo kordhisay oo faa'iido weyn u lahayd dabcan in dadka wadamada dibaddiisa jooga iyo meelo kale fogfogo barnaamijka ka baxsanba inaan ugu talagalnay in ay wakhtigaasi kaga qayb qaadan karayaan oo ahayd ay kaga qayb qaadanayaan. Saacaddaasi waxay ahayd saacad laisugu geeyey maskax fara badan tabinteeda iyo gudbinteedaba. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa tartamayaal fara badan oo barnaamijkan ka qayb qaadanayay oo isugu jiray guulaystayaal iyo kuwa aan guulaysan. Runtii inta faraha badan leh qof walba dadaal buu muujinayay. Qof hal wax la weydiinayo dabcan way ku adkaanaysaa, dadaal fara badan ayuu qofkuna samaynaya. Su-aalaha qaarkood qofku mar baanu maqal. 10-kaas sano ee barnaamijkaan soo wadnay, dadka ku xidhnaa iyo dadka daawanaya intaba dabcan waan u mahad celinaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka xidhitaankiisa aynu gudageli doonaa, khudbadaha kale inuu gudageli doonaa. Khadar Cabdiraxmaan baan u yeedhi doonaa runtii, oo markaasi ah udubdhexaadka marka shirkadda Somtel laga hadlayo. Shirkaddu way ka wada shaqaysaa, laakiin qof baa si khaasa barnaamijkan aanu la'aantii u socdeen, ama waxa shirkadda ku xidhan ha ahaato ama waxa barnaamijka ka dhiman ha ahaato. Inta faraha badan leh waxa weeyaan qofka labaad ee marka daadiye laga taga barnaamijka 10-kaas sano marjac u ahaa, Khadar, oo mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel baan kusoo dhaweyn doonaa. Ha kusoo dhawaada Khadar, aan loo sacabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guud ahaan iyo gaar ahaanba Ramadaan kariim. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaanba marsharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay barnaamijkan aba xafladdan aadka u ballaaran aynu ugu talagalnay xidhitaanka barnaamijka Kasmaal. Barnaamij Kasmaal oo sanadkii 10aad ay shirkadda Somtel usoo bandhigtay macaamiisheeda iyo guud ahaanba bulshada afka Soomaaliya ku hadasha si ay uga faa'iidaystaan. Waa barnaamij si taxanaa shirkaddu ay sanad walba u qabato, isla markaana shirkadda ay u geliso dadaal aad iyo aad u ballaaran. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamij aad u xiiso badan oo sida aynu ka warqabnaba laga daawado dhammaanba amba guud ahaan inta badan TV-yada ku hadla afka Soomaaliga iyo sidoo kale lagala socdo baraha bulshada. Barnaamijkan Kasmaal waa barnaamij aqooneed xambaarsan dhinaca diinta oo aynu ugu talagalnay inaynu bulshada ka wacyigelino dhanka diinta si aynu kor ugu qaadno garaadkooda, aqoontooda, garashadooda dhinaca diinta. Sidoo kalena waa barnaamij aqooneed xambaarsan dhinaca dhaqanka, isla markaana aynu ugu talagalnay bulshada inaynu ku siino wacyigelin si guud aynu ugu barayno dhaqanka iyo kobcinta afka Soomaaliga. Barnaamijkan Kasmaal marka laysku soo xooriyo waa barnaamij xambaarsan aqoon guud. Intaasoo keliyata maaha, barnaamijku sanadkan waa mid aynu aad u ballaadhinay, isla markaana aynu wax badan ka bedelnay, maadaama lagu jiro xaaladda coronavirus oo bulshadii runtii inagoo raacayna qawaaniinta iyo shuruucda dhinaca caafimaadka la soo dejiyey amba laynoo soo jeediyey oo ah inaan bulshadu meel iskugu imanin. Saa daraaddeed waxaanu sanadkan joojinay dadkii kala duwanaa ee barnaamijka kasoo qaybgeli jiray ee daawadayaasha ahaa. Taa beddelkeedana barnaamijka isaga oo la tallaabsanaya oo dhinaca tiknolojiyadana maxay hayday uga faa'iidaysanaya inuu horumariyo, Oo ka qayb qaato barnaamijkan Kasmaal. Xaaladdan lagu jiro ee coronaviruska, waxaanu ugu talagalnay hab casri ah oo aanu doonayno in maxay sanadkan aanu u samaynay bulshada kala duwan ee guryahooda jooga inay ka qayb qaadan karaan barnaamijka. Habka aanu sanadkan soo kordhinay cusub waxa weeye in si live ah aanu ugu talagalnay bulshadu inay barnaamijka uga qayb qaataan iyaga oo kala jooga maxay adduunyada meeshay doonaan. Waxaa ka qayb qaatay barnaamijka Kasmaal sanadkan dad badan oo jooga qaaradda Yurub, qaaradda America, Asia, Africa, meelo kala duwan oo adduunyada, oo kulli baad ka daawateen TV-yada iyo social media. Tanna waa mid aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed ee muddada 10-ka sannadood kusoo xidhnayd barnaamijkan Kasmaal ay iyaguna meel kastoo ay joogaanba ay ka qayb qaataan barnaamijkan Kasmaal. Waana mid aanu insha Allah doonayno in sanadaha dambena, haddii Alla ka dhigo, uu jaaniskaas amba fursadaas aanu sanadkan soo kordhinay ay sii socoto, oo haddii Alla yidhaahdo sanad walbana insha Allah ay ka qayb qaadan karaan bulshada kala duwan meel kastoo ay joogaanba dadkaas afka Soomaaliya ku hadla. Barnaamijkan waa barnaamij ay maxay ahayd bulshadu aad iyo aad u jeceshahay, isla markaana bulshadu ay xiisayso inay daawato amba ay ka qayb qaadato. Waxaana soo gaadha kumanaan fariimood iyo kumanaan maxay ahayday telefoon oo bulshadu had iyo jeer ay ku codsanayaan barnaamijkan si ay uga qayb qaadan lahaayeen, iyagoo mar walbana weydiinaya barnaamijka si aynu uga qayb geli karnaa. Waxaan ka cududaaranaynaa intii aan jaanis u helin amba aan nasiib u helin inay barnaamijka ka qayb qaataan ayaan aad iyo aad uga cududaarana. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah sanadaha dambe iyo waqtiyada dambe ee soo socda inaad ka qayb qaadan doontaan intiina aanay u suurtogelin sanadihii hore inaad ka qayb qaadataan. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba cid kasta oo barnaamijkan gacan ka geysata, sida TV-yadii kala duwanaa ee barnaamijkan baahintiisa qaybta weyn ka ahaa. Waxaan aad iyo aad aanan marnaba ilaawi karin abwaanadayguna barnaamijkan diyaarintiisa qaybta weyn ka ah, abwaan Yuusuf Shaacir iyo abwaan Maxamed Axmed Bedel. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Real Video, iyaguna barnaamijka xoog noogala shaqeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin cid kastoo barnaamijka Kasmaal gacan ka geystay. Annaguna ka Somtel ahaan waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah barnaamijku sidaa uu haddaba u noqday qaangaadhka ee muddada 10-ka sannadood shirkaddu ay gacanta ugu haysay, in insha Allah tobannaan sannadood oo kalena barnaamijku uu sii socon doono, uuna noqon doono barnaamij waara oo shirkadda Somtel inta ay jirtaba insha Allah maxay ahayd barbar socda, isla markaana kora oo wax badanna maxay ahayd sanad walba insha Allah aanu ka bedelo. Barnaamijkan waa barnaamij ay bulshadu leedahay, ma aha barnaamij aanu faa'iido ka helno. Xaqiiqda marka laga hadlo, telefoonada lasoo garaacaya hadday noqoto, messajyada lasoo diray hadday noqoto, dhammaantood waa wada free. Ma jiro mid keliya oo bulshada lacag laga goosto, ama ma jiro mid keliya to maxay ahayd bulshada aanu lacag ugu talagalnay inaanu ka samayno barnaamijka Kasmaal. Dhammaanba sida kala duwan ee loola soo xidhiidho barnaamijka Kasmaal, hadday noqoto social media, hadday noqoto telefoonada, hadday noqoto messajyada lasoo diray, waxaasoo dhan waa wada free. Waxaana ugu talagalay barnaamijkani, maadaama uu barnaamij khayri ah, in aanu maxay ahayd aanu noqonin barnaamij ganacsi, laakiin uu noqdo barnaamij aanu bulshada wax ku celinayno, isla markaana bulshada aanu maxay ahayd dhinaca diinta iyo khayrka aanu maxay ahayd wixii aanu kala qaban karno amba aanu kusoo kordhin karno aanu ugu talagalnay ka shirkad ahaan. Barnaamijkana sida aan soo sheegay maaha barnaamij faa'iido doona, laakiin waxa weeye barnaamij maxay ahayd wacyigelina oo aanu bulshada qayb weyn maaragtay aanu kaga qayb qaadano dhinaca horumarka bulshada. Aad iyo aad baan u salaamaya uguna mahad celinaya cid kastoo barnaamijkan gacan ka geysatay.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxda shirkadda Somtel oo uu kow ka yahay Khadar Cabdiraxmaan, oo isagoo ah buddigaha ama hogaamiyaha barnaamijkan Kasmaal. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo uu kow ka yahay odayga saxaafadda ahna agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji iyo warbaahinta kale ee madaxa bannaan intaba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa farsamo yaqaanada barnaamijkan, hadday tahay xagga duubista iyo isku dubaridka labadaba, oo uu kow ka yahay ninaan weli laga arag barnaamijka dhexdiisa, oo isagu mar walba heegan u ah sidii uu usoo gudbin lahaa barnaamijkan, waa Naasir Dheere, Naasir Cumar iyo ragga kale la shaqeeya, dhammaan way mahadsan yihiin. Intaa kadib, barnaamijkan Kasmaal waa laga soo sheekeeyey, Khadar iyo Cabdirasaaq baa ka warramay, wax badan ku dari maayo. Waa barnaamij 10 sano soo socday, dadkuna waa wada ogyahay. Mararka qaar waxaa dhacda su-aalahaanu soo diyaarinno in qaarkood lagu murmo oo la yidhaha malaa sidaa maahae waa sidan. Barnaamijka waxaa garsooro kaa bulshada, waxaa lagu daawadaa goob kasta oo bulshadu ay isugu timaado. Waxaa dhici karta su'aal dadka ku cusub inaan ku soo darno mararka qaar. Barnaamijka waxaa ku jirtay magaalada Maka reer Xijaas waxay u yaqaaneen Boosaaso. Marka magac dhow maaha, waa taariikh hore oo fog, qoraallo iyo bugaag baa lagu qoray.
Laakiin wax imanka dadka noole ay garanayaan maaha, taasina wax lala yaabo maaha. Innagun baan taariikhdeena qorin, laakiin adduunyada kale way qortaa, hadday Carab tahay iyo haddii ay gaalo tahayba. Magaaladan Hargeysa Herer baa la odhan jiray, inta garanaysaana way yartay maanta. Marka waabaanu ku soo darro, waxaanu idhi Hargeysa magacii loo yaqaanay hore waxa uu ahaa Herer Waalo. Waxaanu doonaynaa dhallinyaradu inay barato magacii ay lahayd magaaladani. Markaa taasi taasay ahayd. Waxaa kale oo ku jirtay toojadu waa geela, waa hal cararta, lax cararta, ri cararta. Waxaa jiray rag waaweyn oo ku murmay iyaga laftoodu, intaba waa la odhan karaa yidhi, oo yidhi rida carartana toojaa la yidhaa, oo aanu meel meherada isku aragnay, laxda cararta toojaa la yidhaa, hasha cararta toojaa la yidhaa. Laakiin sidaa maaha, sidaa maaha, toojada geela unbaa iskale. Marka bahda waxbarashada, jaamacadaha, dugsiyada iyo wasaaradda waxbarashadaba waxaan ka codsanayaa afkan iyo hiddahan in laga wada shaqeeyo sidii loo soo noolayn lahaa, da'yartana loo bari lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Kasmaal, haddii Alla idmo su'aalihiisa inaanu ka dhigi doono buugaag laga faa'iidaysan doono. Waana mahadsantiin.
Barnaamijkan isaga ah ee Kasmaal ee ay daadihinayso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo groupka Dahabshiil Group waa barnaamij aada iyo aad faa'iido badan u leh oo aqoon ku qotoma oo garaad iyo maam lagu wado, garaad iyo garasho. Waxa weeyaan barnaamijkan isaga ah dadka ka shaqeeya, hadday tahay warbaahinta, abwaanada, TV-ga qaranka, Radio Hargeysa oo ah qasnada suugaanta qaranka Somaliland, amba dhammaanba dadka ku hadla af Soomaaliga ka qayb qaadanaya barnaamijkan intii uu socday ka qayb qaatay, qaar horena ka soo qayb qaatay, sanadkana ka qayb qaatay, kuwa dambena ka qayb qaadan doona, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa tihiin dad lagu faano iyo institutions lagu faano. Waxaa ka mid tihiin baraarujinta iyo wacyigelinta dadweynaheenna qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo. Lama daalayo, lama maxaan ku dhahdaa diidayo. Waxa weeyaan horeynu u soconaynaa. Waxa weeyaan barnaamijkan oo kale wuu tallaabi karaa. Hadduu tallaabana weliba meelo aada looga baahan yahay ayaa iman kara, oo Kasmaal America weli maynu maqal, laakiin wax fog maaha. Kasmaal UK amba Kasmaal the Middle East, warbaahinta saddexdaa qayboodba qaata, wuu tegi karaa. Audience-ka u baahan Kasmaal ee 100% u baahantay oo loo wada baahan yahay wuxuu joogaa dhulka aan tilmaamay. Waa dadkeennii, waa caruurteennii ku dhalatay. Iyaga ayaa aada uga qayb qaadan doona haddii Ilaahay yidhaahdo oo aynu halkaana geyno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ciid mubaarak dhammaantiin. Waan idin wada salaamayaa aniga oo ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda iyo macalinka iyo ardayda. Waanu nabad qabnaa, waanu wanaagsannahay. Runtii duruustii iyo online-kii ay ardaydu wax ku dhiganayeenna si fiican buu.
Waxaan marka horeba jeclaan lahaa inta xafladdan ku joogtay, ka soo qayb gashay, iyo inta hawada naga daawanaysa ama naga dhegeysanaysa in barnaamijkan Kasmaal qolinka gacanta ku hayay malaa wayra hilmaansanyiine halkuu baalasha kula soo baxay ee ku dilaacay ahayd Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iskaashigii dhex maray shirkaddan iyo telefishinkaasna uu ahaa aasaaskooda. Maantana weli halkii uu ka sii socdo, qaybaha kale ee miidiyuhuna ay ku biireen waxlaqabadkiisa, laakiin halka ukuntu ay ku dilaacday waxay ahayd Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baanan ugu faraxsanay maanta inuu halkaa gaadho iyo kasii fogba, laakiin waxaa wanaagsan in la xuso halku wuxuu ka yimi marka hore. Halkuu ka yimi wuxuu ahaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo iskaashi dhexmaray shirkaddan oo ay ku wada sameeyeen halkaa, muddana ku wadeen. Ragga su'aalaha diyaariya ee wadana waxaan leeyahay waxbay maydaan dhimin, aad baa u diyaariseen oo u wanaagsantihin, laakiin af Soomaaliga afku waa mergi baa layahaa oo jawaab qura ma yeelan karo waxaan scientific ahayn. Tusaalooyinka aan siinayo waxaa ka mid ah, qofku hadduu intelligent enough yahay, maskaxdiisu ku filan tahay, su'aalaha waxaa jira uu dhinacyo kale ka jawaabi karo.
Waxaa jirayana oo ka dhacay dalkeennan baa la yahaa, macallin kuwa ka Soomaaligeenna ku hadla ayaa wuxuu joogay tuulo carruurta dhigataana ay u badan tahay reer miyi. Markaa wuxuu doonayay inuu u dhigo xisaab buu dhigayay, kala goynta ayuu markaa dhigayay. Wuxuu yidhi haddii wuxuu yidhi dhaqanka weliba wuxuu doonayay dhaqanka inuu waafajiyo xisaabta u dhigayo su-aashiisa. Wuxuu yidhi haddii xero ariga ku jira uu dhan yahay 20 riye ah, 20 riye haddii ku jiraan xero oo laba ka midii ooda ka boodaan, imisaa ku hadhay xeradii? Waa 20, labaa booday. Carruurtii baa gacanta watay, aniga, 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 gacantii taagano. Mid buu yidhi waa imisaa ku hadhay? Waxba. Waa meed waalante, imisa xisaabta idin dhigayay? 20 baa yidhi, laba quraa ka booday. Mid kaluu weydiiyey, waxba bay yidhahdeen. Markii dambe waa maxaa dhacay? Waa damiimin yahay sida macallin. Maya, aduu xisaabtaa taqaanaa, annaguna xoolaha naqaanaa. Haddii riya didaan kuma hadhaan xerada midna. Riya hadday didaan xerada waxba kagama hadhaan. Marka waxa weyn afka angalka laga geliyo ayay ku xidhantay questionska. Macnihii qofka dhacayna waxaan leeyahay ma aha macnihii inaad aqoon wax kale ee waxaad taqinay, waxa lagu weydiiyey ayaanad garanayn. Waxaan leeyahay guul Kasmaal, ha ka tegin, laakiin markaad sheegaysaan aasaaska iyo halkaa ku dilaacisaan beedka oo ah telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa haddana diyaar u ah la shaqaynta barnaamijka, lafdhabarra u ah, kuna faraxsan in telefishinada kale iyo weliba meeshii kale la geynayna la geeyo, waayo inaad sii fidiso baalka way ku wanaagsan tahay.